Muxuu Nabiga sallallahu calayhi wasallam nooga reebay inaan u seexano dhinaca caloosha oo nooga diiday? Su-aashaasi iyo jawaabteesa oo faahfaahsan ayaanu maanta barnaamijkeena kusoo qaadanaa. Waxaynu faahfaahin doonaa sababta uu nabigu uu diiday iyo dhibaatooyinka ay leedahay iyo weliba waxay waxyaalaha dhakhtarada ay ka yirahdeen arrinkaas. Waa salaamintiin daawadayaasha ku xiran ee channelkeena Zabo Official, kuna soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Hurdadu waa mid ka mid ah nimcooyinka ugu waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu manaystay, kuwaasi oon la tirin karin lana soo koobi karin. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee hurdada leedahay waxaa ka mid ah jirka ayaa ku xasila kana nasta tacabkii iyo dadaalkii. Si uu insaanku usoo tooso iyadoo ay usoo laabato firfircoonidii iyo furfurnaantii, waxaa muhiim ah inuu qofku ka warhayo habka caafimaad uu seexinayo hurdadiisa, si uusan qofku u seexin hurdo bilaa raaxa oo caafimaadkiisa waxyeeleysa. Waayo qofka wuxuu ka heli karaa hurdada caafimaadka faa'iidooyin iyo manaafacaad aad u ballaaran. Waayo waxaa laga yaabaa inuu midkood seexdo muddo 10 saac balse uun ka helin nasiimaha qatarka loo baahnaa inuu hurdada ka helo. Sidoo kalena dareemin haba yaraatee wax firfircooni iyo furfurnaan markay hurdada kasoo kaco kadib. Waxaa laga yaabaa inuu qofka kale seexday muddo 5 saac oo kaliya, balse faa'iidada ku jirta shanta saac waxay noqoto cagsiga qof sii kale hurda 10 saac. Waayo faraqa u dhexeeya ayaa wuxuu yahay kii hore wuxuu seexday hurdo bilaa caafimaad ah, halka kii dambe uu seexdayna hurdo ay ku dheehan tahay caafimaad iyo faa'iidooyin badan. Kama hadlayo casirka saacadii ay hurdeen, balse waxaan ka hadlayaa habka ay u jiifeen. Seexashada loo seexdo qaabkani ma ahan hadigii nabiga. Nabiga waxaa kasoo aroortay sallallahu calayhi wasallam inuu inaga reebay in loo seexdo dhinaca caloosha, ayadoo ay ahayd ficil celintiisa sallallahu calayhi wasallam. Markii uu arkay wiil u hurda dhinaca xabadka, waxaa ku yiri: "Inna haadihi dabqatun yabqaduhu Allah", yacni Ilaahay ayaa u carooda habkaasi ayadoo hurda dhinacaasi. Waxaana xadiidkaasi soo saaray Abu Daawud iyo Ibnu Maajah. Seexashada dhinaca xabadka waa mid ka mid ah hababka ugu xunxun oo loo seexdo, waayo waxay leedahay dhibaatooyin aad u ballaaran. In xabadka lagu seexdo oo wax hoos u dhigi karta qoorada iyo naqaska oo qofka ku xirmo, laakiin waxay culays saaraysaa dhabarka iyo qoorta, waana arrin u horseedi karta hurdo xumo iyo raaxo leh. Xabad xabad loo seexdo waxay saaraysaa culays dhabarka iyo xundulaha, sababtoo ah qaybta dhexe jirka waa meesha ugu badan ee culayska jirka uu ku jiro. Cadaadis oo la saaro xungulaha waxay badinaysaa cadaadis soo fuula dhismayaasha kale ee jirka. Xungulaha waa tuubo ay ka buuxaan dareemayaal. Haddii cadaadis uu kormarana waxay sababi kartaa xanuun ka dhasha meelo badan oo jirka ka mid ah. Markii la sameeyey daraasado iyo baaritaan badan, culimada waxbaadha waxay caddeeyeen in dhinaca caloosha oo loo seexdo ay keeni karto caafimaad darradaas oo baahsan. Taasi waxay sababta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu nooga diiday. Dhibaatooyinka ay caddeeyeen daraasadahaasi waxaa ka mid ah neefsashada iyo soo bixinta naqaska oo ciriiri gasho marka uu qofku u hurdo dhinaca caloosha. Seexashada qofka uu seexdo dhinaca caloosha waxay sababtaa inuu qofkii hurdada ka waayo wax raaxo iyo degenaansho. Waxa uusan shaki ku jirin inay tahay hurdada ay tahay jirka iyo lafaha ka helo nafs ayaa inay tahay duurka Rasuulka sallallahu calayhi wasallam seexan jiray. Ayada oo imaamka weyn Ibn Qayyim raximahullah uu yiri soo sifeynaya qaabkii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu seexan jiray, kama uusan qaadan jirin hurdada in ka badan inta uu uga baahnaa, naftiisana umuusan diidi jirin inuu seexdo in ku filan. Yacni muusan ahayn qof aad u hurdo badan, mana uusan ahayn qof ka mamnuuca qadarkii hurda oo naftiisa uga baahnayd. Marka uu seexanaya wuxuu seexan jiray dhinaca midig, Ilaahay ayuuna xusi jiray ilaa indhihiisa ka xirmayaan, isagana isla markaasi calooshiisa aan ka badin jirin cunto iyo cabitaan midna. Ugu dambeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka barnaynaa inuu naga dhigo kuwa raaca hadiga Nabi sallallahu calayhi wasallam. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiisana. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad YouTube-kan Zabo Official soo booqatid, fadlan subscribe saar si aad ula socotid barnaamijyada dambe aan soo gelin doono hadduu Alla qadaro.